Gurigan waxaa ku soo dhacay mid ka mid ah hoobiyaashii goordhow lagu garaacay xaafadaha ku dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuu ku yaallaa xaafadda Fiyoore ee degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey khasaaraha hoobiyaasha lagu garaacay xaafadaha ku ag dhow xarunta madaxtooyada waxay tahay shan qofood oo dad shacab ah oo ay ku jiraan laba carruura. Faahfaahin intaasi dheeraad ah dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagama hayo, iyo sidoo kale khasaaraha dadka shacabka ah ka soo gaaray hoobiyaasha saacado ka hor lagu garaacay xaafadaha ku teedsan xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Horta xaafaddaa taagan tihiin Exyora lahaa, dad shacaba waxaa degan masaakiine. Waqti qaday ahayd, duhuray ahayd oo la jiijiifay. Ilmihii yaroo masaakiinta ahaa oo xaafadda oo hurdaaya oo saqiiradii, cunug yaroo umul ah oon 2 bilood dhammayn umul ah dhaawac waaye. Dadkii masaakiinta xaafadda waa dhaawac, waa duhur, waa dhiig baxayaan, waa dad masaakiin oo waxba galabsan oo dad guryahoodii jiifa ah oon dowladna shaqo ku lahayn. Ninkii maanta ninkaas ilmahaas masaakiinta umusha ah hoobiye intuu ku soo riday, shacab masaakiina biliskaarso ku jarjaray, horta Ilaah xaggiisa waa lagula xisaabtamaa. Waa mid. Midna waxaa la xisaabtamaayo Soomaali. Waxay leedahay ciidanay leedahay, shacabay leedahay, daday leedahay. Qof kasta oo Soomaali ah, ama askari ha ahaado ama qof shacab ha ahaado, khawaarij meel kasta ay joogto waa loogu galaa. Saqiir kasta oy dhiig ka daadiyaana waa laga goynaa. Ilaahayna wuu ka goynaa, adduunkana waa looga goynaa. Wallaahi horta dadka waa shoogsan yahay, waxna waa la qaaday. Intaas waa ma dhihi karo, laakiin dad badan iyo guryo badan uu ku dhacay. Inta la hubana afar qof miya shan qof oo cunug yara umula ay ku jirto waay. May dhimasho ma maqlin, laakiin qof maskiina oon waxba galabsan ninkii dilay asna meel xunuu ka baxaa. Wallaahi ilaa koley toddoba mise sideed ay ahaayeen, ma fahante? Dhiig qof muslim oo shahaadana dhiiggiisa ninka bilisgaars ku daadiyana Ilaahay wuu la xisaabtamaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.